Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah, waa kelimad aad iyo aad u fadli badan oo u qiimo badan. Fadaa'isheeda lama koobi karo, fawaa'idda ay leedahay lama xasrin karo. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelimad lagu dhawaaqo midda ugu weyn oo ugu fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Kalimatu tawxiid sababteeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rususha, wuxuu u soo dejiyey kitaabada, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wuxuu u soo diro kitaabada u soo dejiyey waa liajli laa ilaaha ila Allah. Kalimatu laa ilaaha ila Allah darteed buu Ilaahay u soo dejiyey kitaabada, rusushana Allah u soo diray subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad walba waxaan ka soo dhex saarnay rasuul. Rasuulkaasi dadka wuxuu ugu yeerayaa Ilaahay caabuda, taaquudkana ka fogaada. An icbudu llaha wajtanibu taaguut waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi fii aayatin ukhraa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanan dirin, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, rasuul adiga kaa horreeyey, Nebi Muxamedow, ilaa waxaan la diraynay alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaah keliya in la caabudo inay dadka rususha u sheegaan, inay taxqiiqiyaan macnaa laa ilaaha ila Allah, kelimadda laa ilaaha ila allahu macnaheeda. Walaalayaal, kelimatu tawxiid darteed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala adduunyo iyo aakhiraba u abuuray. Adduun iyo aakhiro Ilaahay wuxuu u abuuray waa liajli tawxiid, waa liajli kalimati laa ilaaha ila Allah. Jannada iyo naarta Allah wuxuu u abuuray waa liajli tawxiid. Kalimatu tawxiid waa kelimadda wanaagsan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey tusaalaha. Daraba allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi اsamaa. Allah wuxuu matal u sameeyey subxaanahu wa tacaala kalima tayiba, kelimadaasi wanaagsan Allah wuxuu ku tusaaleeyey ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan oo kale. Asalkeedu waa sugan yahay, faraca geedkaasi laamuhuna samada ayay jiraan. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhaahday: asluhaa haabitun fii qalbi almu'min, asalkeedu wuxuu ku sugan yahay qofka mu'minka qalbigiisa, wa farcuhaa alcamalu asaalix. Laa ilaaha ila Allah furuucdeedu waa acmaasha wanaagsan. Fi samaa'i saacidun ila Allah, waa camal saalixa oo samada ku sugan oo Ilaahay xaggii u koraya subxaanahu wa tacaala. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu asaalixu yarfacu. Kalimatu tawxiid sababteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan wuxuu uga badbaadinayaa naarta. Sababteeda ayaa naarta looga badbaadayaa. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam ee uu yidhi: qofkii yidhaahda ama ka markhaati kaca an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, xaramahu allahu cala annaar. Qofkii ka markhaati kaca alla xaq lagu caabuday inuusan jirin Allah mooye subxaanahu wa tacaala, Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulkii alle yahay, qofkii sidaa ka markhaati kaca, Ilaahay naarta waa ka xarimaya subxaanahu wa tacaala. Naar Ilaahay gelin maayo, waa ka badbaadinaya. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin mu'adin oo addimaya, mu'adinkii oo dhahaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kharajta min annaar, naartii waad ka baxday, naar waad ka badbaaday mar haddaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo aad qiraysa kalimatu tawxiid. Walaalayaal, kalimatu tawxiid sababteeda ayaa jannada lagu gelayaa.
Waa furihii jannada. Laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu ljanna. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam fi xadiidi Cubaada ibni Saamit, qofkii yidhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh wa ana ciisa Cabdullahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minh wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Ilaahay jannaduu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii intii lasoo sheega qira, waxaana ugu horeeya inuu qiro laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Kalimatu tawxiid, walaalayaal, waa kelimad dhowraysa oo ilaalinaysa qofka muslimka ah maalkiisa iyo naftiisa labadaba. Hadduu qofku qiro kalimatu tawxiid ee uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, qofkaasi maalkiisa iyo naftiisaba waa xaaraam. Maxaa yeele rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa la i faray inaan la dagaalamo ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Faidaa qaaluuhaa, hadday laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan, caasamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga ilaaliyeen buu yidhi dhiiggooda iyo hantidooda waa iga ilaaliyeen, waxay iga dhowreen dhiiggooda iyo hantidooda hadday yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Xadiidu Usaama ibni Zayd radia allahu canh, Usaama radia allahu canhu wuxuu dilay nin mushrik ahaa oo muslimiinta la dagaalamayay oo safka mushrikiinta ku jiray, dhib badanna u geystay dadkii muslimiinta ahaa. Ayaa asiga iyo nin ansaariya waxay u tashadeen ninkaa in muslimiinta la dhaafiyo dhibkiisa. Ninkii bay dabagaleen mushriga ahaa. Markay ka daba tageen ee uu arkay in la haayo ayuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay markuu seefta kor ugu qaaday ee u dhiman tahay keliya inuu ku dhufto ayuu yidhi laa ilaaha ila Allah ninkii mushriga ahaa. Ansaarigii waa hakaday, ninkii ansaariga ahaa waa ka joogsaday, laakiin Usaama radia allahu canhu kama joogsana, waa dilay. Arrintii nabigay gaartay sala allahu calayhi wasalam in falkaa Usaama sameeyey, ninkaa laa ilaaha ila allahu dhahayo uu Usaama dilay radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad buu u canaantay Usaama. Wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah? Ma dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib miyaad dishay buui? Usaama radia allahu canhu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan. Rasuulka Ilaahayo, ninku wuxuu ahaa nin kelimadda magan galaaya, daacad kama aha, inuu seefta ka badbaada buu raba buui. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirta inuu yidhi: innamaa qaalahaa khawfan min asayf. Rasuulka Ilaahay wuxuu hadalkaa u yidhi cabsi uu ka qabo seefta, in la diluu ka baqaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku celiyey: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib miyaa dishay? Kamausan zuulin buu yidhi nebigu inuu ugu celcelinayo sala allahu calayh wasalam kelimadaasi ilaa aan tamaniyoon jeclaystay maalinkan ka hor inaanan qof muslima ahaan. Waxaan tamaniye buu yidhi maanta inaan islaamka soo galo oo hadda aan soo islaamo, ilaa aan jeclaystay buu nebigu ku celcelinayay buu yidhi: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila Allah maxaad ku samaynaysaa hadday maalinta qiyaamo timaado? Ayadoo laa ilaaha ila allahu ay ku haysatoy kugu dheggan tahay hadday timaaddo maxaad ku samaynaysaa, Usaamo, maalinta qiyaamo? Wa fii riwaayatin inuu nebigu markuu Usaama yidhi: rasuulka Ilaahayu, ninkaani seeftuu iska ilaalinayo, seefuu ka baqay, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hallaa shaqaqta can qalbi, maad qalbigiisa jeexdid buu yidhi, si aad u ogaato inay run ka tahay iyo inay been ka tahay. Maa ninka qalbigiisa dilaacisi? Waa inkirid aad u daran, u xeel dheer wey. Si adaguu nebiga ugu inkiray sala allahu alay wasalam falkaasi uu geystay Usaama ibni Zayd radia allahu canh. Axaadiistaas waxay tusinayaan qofka laa ilaaha ila allah hadduu yidhaahdo qof muslima yahay, dhiiggiisa iyo maalkiisu inay xaaraam yihiin. Walaalayaal, qofku wuxuu muslim ku noqdaa ama islaamnimadiisu ay ku sugnaataa saddex arrimood mid ka mid a.
Sida ahlulcilmigu ay sheegeen, kelimadda ugu horaysa ama saddexda arrimood midda ugu horaysa waxa weeye qofku inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Waxay sheegeen culummadu inay ahlulcilmigu isku waafaqeen qofku hadduu gaal ahaa wuxuu islaamnimo ku soo geli karo inay tahay biqowli laa ilaaha ila Allah, inuu kelimatu tawxiid la yimaado, muslim wuu ku noqonayaa qofkii. Midda labaadoo qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaato waa waxa la yidhaahdo addilaala. Dilaaladu waxa waaye bay yidhahdeen culummadu, maalan qof baad aragtay tukanaya, waa soomayaa, waa tukanayaa, dadka muslimiinta buu la tukanayaa. Qofkaasi adiga kama maqal asigoo dhahaya laa ilaaha ila Allah, adigu maada maqal, laakiin inuu soomaayo tukanayo waxay daliil u tahay inuu muslim yahay. Maxaa yeelay gaal ma tukado mana soomo, waa calaamad iyo daliil tusinaya qofka inuu muslim yahay. Yaada adigu ka maqlin asigoo dhahaya laa ilaaha ila Allah, qofka islaamnimadiisu way ku sugnaataa. Midda saddexaad oo qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaanayso waxa waaye attabaciya. Tabaciyaduna waxa waaye qofkaani inay waalidkiisa yihiin dad muslimiina. Qofkii waalidkii ay labadii waalida dhashay ay muslimiin yihiin, looma baahna in la yidhaahdo towxiidso laa ilaaha ila allahu dheh, maxaa yeelay islaamnimadu waa ku dhashay, labadiisa waalid baa muslim ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof walboo dhalanaya islaamnimaa lagu dhalaa, fitrada islaamnimo wey, qof walboo dhalanaya islaamnimuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labadiisa waalid ayaa yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga, waalidkaa lumiya. Xadiidkaasi waxay yidhahdeen culummadu nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam ow yuslimaanihi, labadii waalidaa islaaminaaya, nebigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay islaamnimadu wuu ku dhalanayaa qofku. Haddii marka qofka labadiisa waalid ay yihiin muslimiin, dad muslimiin ah, asigana waa muslim ilaa uu khilaafo. Haddii uu qaangaaro, weynaado, kadib islaamkii waxaan ahayn uu doorto, uu diinta islaamka ka tago, hadda markaas waa qof doortay inuu diinka islaamka ka baxo. Laakiin labadiisa waalid hadday muslim yihiin, asigana waa muslim. Saddexdaa arrimood mid ka mida qofka islaamnimadiisu way ku sugnaanaysaa. Sidaa darteed looma baahna qof dadka muslimiinta ah in islaamnimadooda la shaki geliyo, ee uu qof yidhaahdo aniga qofkan muslim ma dhihi karo ilaa aan ka maqlo asoo laa ilaaha ila allahu dhahayo. Waddanku waa waddan muslim, bilaadka aan ku noolnaa waa bilaadulmuslimiin. Qofkii asiga islaamnimadii ka doortay khayrkii, taa waa gaar. Laakiin in la yidhaahdo maalan hebel aniga ma aqaano, sidaa darteed waan ka tawaqufayaa, waa ka istaagayaa, ma gaala mase waa muslim ma garanaayo, arrintaasi waa arrin jahli ku dhisan, ma aha wax cilmi ku dhisan. Maxaa yeelay dadka saddexdaa mid ka mida unbuu qofka islaamnimadiisa ku sugnaanaysa: kelimatu tawxiid inuu ku soo galo diinta islaamka, inuu waalidiintiis ay muslimiin yihiin ee islaamnimadii uu ku dhasho, iyo in lagu arko waxyaabihii islaamku la gaar ahaa asigoo samaynaya oo la imaanaya. Saddexda arrimood mid ka mida qofka islaamnimadiisu way ku sugnaanaysaa. Haddii islaamnimadiisu marka sugan tahay, waxay yidhahdaan culummadu man habata islaamuhu biyaqiin falaa yajuusu liaxadin an yukhrijahu min alislaami ila biyaqiin. Qofkii islaamnimadiisu si dhaba oo la hubo ay u sugnaato, ma bannaana, qofnana uma bannaana inuu islaamnimada ka saaro ilaa yaqiin mooyaane. Shaki iyo waswaas qofna diinka loogama saari karo. Haddii islaamnimadiisu sugnaato, wuxuu uga bixi karaa waa yaqiin oo diinta looga saari karaa. Hadduu qofka marka muslim yahay, cirdigiisi waa kaa xaaraam, maalkiisu waa kaa xaaraam, naftiisuna waa kaa xaaraam. Kelimatu tawxiid marka fadaa'isheedu aad iyo aad bay u badan tahay, shuruud iyo waajibaad bay leedahay. In sha allahu tacaala jimcooyinka dambe ayaan uga hadli doonaa. Allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid.
Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed.